Wabarakaatu. Ama waa salaamaya bahalkan Daris Academy. Weli waxaa guda jirnaa cashiradeen Microsoft Access-ka ee aan ku sameynayna inventory management system. Waxaa isla soo gaarnay final projectgeena ama qaybta ugu dambeysay ee projectgeena. Waxaa ku sameyn doonaa icon wax loo yaqaano ama display icon. Icon aan soo bandhigi doonaa. Kadib iconka markaa start gareyno, waxaa noo soo muuqan doono login form. Login formka markaa furno, waxaa noo soo muuqan doono dashboardkeena ama main formkeena dhamaay. Okay, icon aa sharax. Marka icon halkan waxaa noo muuqda calaamada Google-ka noo muuqato. Google-ka waxaa lagu aqoonsadaa sawirkan oo guduudka, jaalaha, buluugga iyo cagaarka iskugu jiro. Halkan recycle bin waa u fiirsa halkan. Marka sawirka applicationka sawirka lagu aqoonsado waxaa loo yaqaanaa icon. Hadda anaga programkeena ama systemkeena waxaa ku sameyn Microsoft Access ku sameyn. Hadda calaamadda ama shirkadda Microsoft Access waxay sameysay eedaas iyo colorkaas guduudan. Marka waxaan rabnaa inaan icon ka bedelno. Sidee u bedeleyna? Marka way fududahay. Intaan icon ka bedelin, marka programka start gareeyo, waxaa rabaa waxyaala qaar inaan off iska dhaho. Programka start gareyn doona Accesska. Marka start gareeyo, u fiirso, log out iska dhigi doona, iska xira ka. Marka halkan aniga all access objectigan dhan inaan iska qariyaa iyo navigationskan, waxyaalahan dhan inaan iska qariyo. Sidee u qarinaa? Waayo, maadaama aan rabo inaan icon kusoo daro, waa in waxyaalaha kale soo bandhigaya dhan iska qarsa. Marka halkan file aa tagi doonaa, waxaa tagi doonaa object. Object markaa tago, halkan current database aa tagi doonaa. Current database markaa tago, halkan display status barka tag qaadi doonaa. Okay, hoos soo soconaa. Waxaa kaloo dadka qaadaa navigation, display navigation pane. Okay, navigation pane waxaa loola jeedaa dhankan bidixdaada applicationska soo muuqanaa mise waxyaalaha optionska soo muuqanaa loo yaqaanaa application. Okay, navigation. Okay, aa dhihi doonaa. Wuxuu dhihi doonaa "You must close and reopen current database." Waa inaad close garaysaa, dib aa usoo furtaa haddaa rabtid qaabka u shaqeynaya inaad aragtid. Okay aa dhihi doonaa. Okay markaa dhaho, waa close gareynaa. Hadda haddaa start gareeyo Accesskeyga, qaabka usoo muuqanaa arag. Marka waxaa soo muuqanaa, u fiirso, loginka bis aa soo muuqanaa oo waxa kale dhan waa la qariyay. Markaas hadda muhiimadeena koowaad xoog waxaa saarayna inaan qarin options kale. Okay, log out dhihi doonaa. Halkan close waa iska dhaca. Marka hadda marka waxaa samayn doonaa iconka inaan u sameeyo. Icon markaa u sameynaya, applicationka dooro doonaa. Waxaa sameynaa right click ku dul dhihi doonaa applicationka. Iconka inaan u sameeyo rabaa dooran doonaa. Right click ku dul dhahaa. Right click markaa ku dul dhaho, halkan show more option aa click ku siin doonaa. Waxaa sii tagi doonaa halkan create shortcut aa click ku siinaa. Okay, shortcut ahaana loo sameeyaa. Kana dooran doona, right click ku dul dhahaa. Right click markaa ku dul dhaho, show more option aa dhahaa. Show more option markaa dhaho, halkan properties aa tagi doonaa. Properties markaa tago, u fiirso, meeshaan ay ku qoran tahay normal window waa ku dhufan doonaa. Minimize aa click ku siin doonaa. Halkan change icon, halkan waa muhiimada. Change icon markaa dhaho, browse aa dooran doonaa. Browse markaa doorto, iconkii meesha ii yaalaa tagi doonaa. Iconkan wuxuu ii yaalaa sawiradan. Qofka u baahan WhatsAppka ay la soo hadlo, automatic ana u diri doono. Desktopka tagi doontaa. Halkan resource qorantaa furi doonaa. Resource markaa furo, iconka rabo inaad doorto kan waa ama u sameeyo applicationkii. Open aa dhahaa. Open markaa dhaho, okay aa dhahaa. Mar kale apply aa dhahaa. Mar kalena waxaa dhihi doonaa okay. Hadda applicationkeyga iconkaana loo sameeyey. U fiirso, iconkaana loo sameeyey. Inta keensado, iconkaana loo sameeyey. Iconka hadda haddaa start garay, maxaa soo muuqanaya? Double click ku siiyey tusaale ahaan. Fiirso, waxaa u jeedaa loginka bas inuu start garayso. Marka intaa qor doonaa Daris. Oo fiirso, Daris aa qor doonaa. Taa dhahaa. Passwordka waa isla naqaana, 1234 waay. Okay, login aa dhahaa. Login markaa dhaho, automatic waxaa soo start gareysmaayo main formkii. Marka waxaa ii qarsoon meeshaan noo muuqdo dhammaan other side kale, navigationki, buttonski, tabski, wixii dhammaan application waa ku qorsan yahay. Hadda hadaa kan click ku siiyo, hadda keli waxaa ii muuqdo systemkii databaseka bes. U fiirso, wax kale ii muuqdo. Marka qof walba waxa uu rajeynaa qaabka system loo sameeyo inuu fahmo, ama Microsoft Access marka la joogo database qaabka loo sameeyo inuu fahmo. Marka intaan iyo inka badan waa idin rajeynaa inaa fahantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.